Ciidanka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgal military oo ka dhacay deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu dilay 44 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalka oo dhacay 2dii Maarso ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warka dowladda Soomaaliya waxay xaqiijiyey in ciidamadu ay burburiyeen saddex gaari dagaal oo ay Al-Shabaab isticmaalaysay. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in duqeynta iyo weerarada qorshaysan ay qayb ka yihiin dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan xoojisay dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo iskaashi la leh beesha caalamka iyo dadka deegaanka. Ilaa hadda lama oga haddii ay jiraan wax khasaare ah oo gaaray dhinaca dowladda ama dadka rayidka ah ee ku nool deegaanka Biya Cadde. Howlgalka ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kale Maraykanku uu sheegay inuu fuliyey duqeyn ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacday Ceelbaraf. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo Al-Shabaab ayaa si aada uga socda deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.